Oo uu mataqaanaa qabiil ahaan dee oo challenge oo ila soo galo, ma garat?
Aad iyo aad.
Laakiin dee waa markaa ku leeyahay qabiilkayga waa ahay, qofkaas wuxuu uu igu ficilayo oo igu soo aadayo waa ahay, still kama faani karo. Hadduu laakiin challenge qabiil ila soo garo ama MJ niyahow, maxaa ka tahay adi dadkaa tahay, who are you, waa soo istaagaa, ma fahante?
Aad iyo aad.
So laakiin Soomaalinimada igalama weyna aniga dadka aan ka dhashay.
New, muhiimaddu waa intaas. Muhiimaddu waxa weye waxaan usoo laabanaynaa halkaas iyo mataqaanaa Soomaaliya. Soomaaliya haddii ma laga yaabaa inaad adigu usoo bareertid oo usoo qasadid inaad Soomaaliya soo aadid oo maskaxdaada inta ka dabacdid go'aan soo qaadatid meeshaan iyo is ergegeeda iyo buuqeeda, because nin meesha waxaa tahay fiisa ku tegey, anytime aad rabtid aan kasoo laaban kartaa, kasoo duuli kartaa. Marka fikradaas kugu jirtaa inaad tigid soo
Garyaqaanow, cid walba way ogtahay dadkan nolosha meesha kasoo raadsa. Annaga Soomaaliya hadda nolol waa ku heysan, annaga Soomaaliya kasoo qabilana, kusoo halsalgareene. Soomaaliya markaa joognana baraada 10,000 10,000 iyo 5,000 oo doolar qaadanayn, waanu ku nooleen, ma garata?
Si fiican.
Haddana waxaan u maqannahay dalkeena inaan guryo ka dhisano, nolol fiican aan ka samaysano, ganacsiyo aan ka samaysano. Wadamadaana waxaan u imaanay keliya waa opportunity. Still waa ognahay inaan qaxooti ka nahay, inaan maxaa la dhahaa aan immigrant ka nahay, weligeenna aan ka ahaaneyn. Xataa sharci haddayna siiyaan kan u dhasha waddanka manihin, laakiin waxaan leenahay waddan aan u dhalananiho. Xaaladdu hadda ku sugan yahay marka laga tago, maalin wuu isbedeli karaa waddanka, ma fahante? Xitaa hadduusa isbedelin hadda suu yahay waddankeena iyo kan aan hadda ku noolnahay, markii nolol ahaan la dhaho waddankeena noo dhaamo, laakiin markii la dhaho fursado, waddankeena fursad uu nin dhallinyaraa uga shaqaysta ma jirto, ma fahante?
Okay, Sharmaako, fanaanaad tahay. Fanaaniinta Soomaalida markii la yidhaahdo, ninka waxaan aaminsanahay ugu caansan inaad tahay ragga Maraykan galay. Ma la dhihi karaa fursadaha xitaa dadka migrantiga ah ama dadka soo galootiga ah ee adiga kula midka ah fursadaha ay helayaan adiga wax kaa xanibayaa jira? Laakiin hadda inaad Amazon aadoo kale kuma fududo, saan aaminsanahay. Kuma fududo inaad Uber wadid oo kaleeto, truck sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa inaad u hustle gareydo waaye, it take time. Marka ma la dhihi karaa fursadahaas dhalinyarada fanaaniinta ama dadka caanka ah way ku yara adag yihiin oo xitaa fursadihii meesha ka jiray siday tahay uma faa'iidaysan karaan, ma la dhihi karaa? Ama waa inay fankoodii wixii inta ka tanaasulaan?
Ma la dhihi karaa see adee sababtay ahaana ku qiyaasay adee sababta loo dhihi karaa?
Sababtaan ku qiyaasayaan kuu sheegayaa. Aniga ma aaminsani marka hadda maanta baxdo Amazon aad tagtay adoo kartooma kala gadinaya Snap kaasoo duubaya.
Yaa dhahay shaqo shaqo waa wallahi.
Shaqo shaqo waa, laakiin waa inaad adeeg samaydaa. Ogow in adeeg inaad samaysid waa.
Uber maxaa lacag waa Uberka xataa waa laga shaqeeyaa, truck waa laga shaqeyn karaa.
Taas hadda hawl dheeray rabtaa inaad go'aan qaadatid waa.
Uberka walaa easy waay, waa laga shaqeyn karaa.
Anaa ka shaqayn jiray, maalin kasta waa decline garay jiray Soomaalida.
Hadda qof caana ma ka shaqeyn kara miyaa Amazon?
Decline Appkii o dhan layga xiray saan ugu decline garaynayay. Qof gabar yaro Soomaaliya iisoo galaysa waa cancelaa, mid kale iisoo gasho waa cancelaa. Midaan qaadaya.
Ee adiga Fiiri dee garyaqaan oo adiga dee waxaa leedahay nin caana ah.
Marka garyaqaan hadda ma waxaa leedahay fanaaniinta iyo waxaas iyo waxay ugu fududeen macnaha maadaama ay fanaaniin yihiin waxaasoo kaleeto in lagu sawiray ka cararayaan camal?
Maya, saas maaha. Aniga rag badanaa iska warhaynay oo aan joogno, aan Minnesota kala wada joognay. Uberkoo kaleeto dee meesha ugu badan yahay waa ogna Lake Street iyo meesha mataqaan Karmel Mall iyo eryadeeda waay. Macquul mataa marka Sharmaako ma qofka inuusan filanaya laga yaabaa Sharma Boy Uberka kugu qaadaya, qofka inuusan aaminsanaya laga yaaba, yaab la noqoto inuu Snap ama kaa duuba ama qofka su'aalo ku weydiiyo. Haddaa rabti anigoo kaleeto nin iska dhiiqaysanayaan dad iisoo galo waree maxaa qabiilkeena uga dhaansataa laysa kaaliye waa xanuun.